Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ga qayb gala dalka Urdun magaaladiisa Camaan shirmadaxeedka Jaamacadda Afrika oo halkaasi ka furmay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumadda cusub ee dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali. Madaxweynaha Puntland waxa uu kulan xarunta madaxtooyada kula qaatay safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Finland. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo si wada jir ah u daafuray mashruuc loogu talagalay waxbarashada farsamada gacanta. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo dhoweeyey ansixintii xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen golaha xukuumadda cusub, iyadoo kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo golaha xukuumadda ee maamulka Koonfur Galbeed. Xisbiga mucaaradka Wadani oo xukuumadda Somaliland uga digay in ay faragelin ku sameeyaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Xarunta degmada Boosaaso oo lagu soo bandhigay gawaarida gurmadka degdega ah ee loogu talagalay daminta dabka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiishooda oo deeq raashin ah gaarsiiyey dad ka soo barakacay abaaraha oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Mudane Tigey iyo weliba wafdi oo hogaaminayo oo deeq raashin iyo dawooyin isugu jira gaarsiiyey dad ay saameyn ku yeelatay abaaraha oo degan hareeraha degmada Dhahar ee gobolka Haylaan.